Waxaa jiray nin addoon ahaa. Ninkaasi addoonka ahaa waxaa xoreeyey Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaasi magaciisa wuxuu ahaa Thawbaan, Allah ka raali noqdee. Thawbaan waxaa wejigiisa ka muuqatay farxad farxad dhaaftay kolkii Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam xoreeyey. Saa markii Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam uu soo fiiriyo Thawbaan, waxaa wejigiisa ka muuqan jirtay farxad cajiib ahayd. Wuxuuna mar welibaa Thawbaan ahaa mid raadiyey inuu arko wejiga Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam maalintii dhowr jeer. Waa in uu arko oo keliya Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u raadinayo, isagoo aragtida Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ku hilmaami jiray daalka iyo wareerka maalintaasi ka muuqda. Waa aragtida Rasuulka Alle Muxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, oo keliya. Saa maalin maalmaha ka mid ah muusan arkin Thawbaan Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, waa uu waayey. Markaasi ayuu mar dambe arkay. Saa markii Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam uu arkay wejiga Thawbaan, wuxuu ka dareemay murugo iyo wejigiisii oo nuuc kala noqday oo ay ka muuqato murugo aad iyo aad u xun. Markaasuu Rasuulka Alle Muxamed sala Allahu calayhi wasalam weydiiyey Thawbaan: "Thawbaanow, maxaa ku helay maanta? Maxaa si ka ah? Ii sheeg. Maanta aad iyo aad ayaad u murugaysan tahay, maxaa kaa qaldan?" Markaasuu Thawbaan ku yidhi Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu Thawbaan ku yidhi Rasuulka Allow sala Allahu calayhi wasalam, ma og tahay inaan ku jeclahay? Waxaan jeclahay inaan maalin walbaa ku arkaa 1000 jeer. Saa markaan ku arko waxaan dareemaa farxad oo waxaa iga haada ciriirigii iyo daalka maalintaasi oo dhan. Ma ogaan kartid sida ay xaaladdayda noqonayso markaan ku waayo. Rasuulkii Alla, waxaan halkan u imid inaan ku arko, laakiin waan ku waayey. Laakiin markaan ku waayey, ma og tahay waxaan u maleeyey, Rasuulka Allow sala Allahu calayhi wasalam? Waxaan u maleeyey inaad dhimatay oo aad aakhiro aadday. Saan waxaan ka naxay haddii aad adiga aakhiro aaddo, waxaa laguu qaadayaa Alla weyne subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ma ahan janno oo keliya, halka ugu sarraysa ee jannada, jannooyinka ugu sarraysa ayaa lagu geynayaa oo aad la kulmaysaa ambiyada oo dhan iyo kuwa adiga ku addeecay oo dhan. Laakiin aniga weligay dambe kuma arkayo, Rasuulkii Allow sala Allahu calayhi wasalam. Xitaa haddii aan galo jannada, halka aad joogto ayaa iga maqaam saraysa. Suurtagal iima noqon doonto inaan ku arko. Haddaba Rasuulkii Allow, maxaa igu dhacaya markaasi aniga? Sidee noqonayaa, Rasuulkii Allow, ii sheeg. Saa markii ay Thawbaan afkiisii ka sii dhammaatay hadalka, waxaa yimid Jibriil calayhi asalaatu wassalaam oo soo dejiyey aayaddan.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا.
Kii addeecaana Alle iyo Rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaan doonaan la jirka iyo rafiiqa kuwa Alle uu ku galladaystay nimcadiisa, oo ah nebiyada, sidiiqiinta, kuwa raacay nebiyada oo ahaa horaankii iyo ciddii ugu horaysay ee nebiyada, sida Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu, shuhadada iyo suubanayaasha, kuwaasi la rafiiqid wanaagsanaadeena. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Allow inagu dar kuwaasi la jirkooda. Allow inaga dhig kuwaasi la jirkooda. Saa markii Thawbaan uu maqlay aayaddaasi, waxaa ku yaraatay dhulka oo farxad ishayn kari waayey. Markaasuu dadkii u sheegay oo ku yidhi: "Ma og tihiin in aayaddaasi aniga sababtayda ay ku soo degtay? Ma og tihiin inaan aniga aad u jeclahay Rasuulka Alle Muxamed sala Allahu calayhi wasalam? Saa markaan murugooday oo aan isri dib dambe uma arki doontid Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, waxaa yimid Jibriil oo yidhi: haddii aad jeceshahay Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam oo aad doonayso inaad rafiiqiisa noqoto Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, waa in aad raacdaa dariiqiisa, kana leexataa dariiqyada xun, kuna camalfashaa Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam." Haddaba walaalayaal, waa inoo cashir. Haddii aan doonayno inaan rafiiqi Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam noqonaa, waa inaan ka tagnaa waxyaabaha maalaayacniga ah. Waa inaan qaadnaa dariiqa Rasuulkeenni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aan ka leexannaa dariiqyada xun. Waa inaan ka fogaannaa, waa inaan mar walba ku taagnaan dariiqa Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam.
Walaalayaal, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barino inaan dariiqii iyo rafiiqii Rasuulka Alle Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kuwa ambiyada iyo kuwa saxaabada iyo kuwa taabiciinta Ilaahay inuuna raacsiiyo. Ilaahow fidnada qiyaamo Ilaahow gees inaga marsiiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أشهد أن محمدا رسول الله.